Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada dhaqanka ahna afhayeenka madaxya dhaqameedka gobolka Sool ayaa madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii bulshada gobolada uu muranka xuduudku ka dhexeeyo ay ugu noolaan lahaayeen nabad iyo xasilooni. Garaad Cabdirashiid oo Arbacada 17-ka Julaay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku sheegayay inay dib u soo xoreynayaan gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana bulshada deegaanadaasi aanay diyaar u ahayn colaad, sidoo kalena ay Soomaalidu meel kastoo ay joogto ay samaysteen maamulo kala aragti iyo ujeedooyin duwan, balse muhiimaddu ay tahay in mid kastaa dhankiisa uu shaqaysto lagana hortago nabadgelyo darro iyo colaad. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Waxaan jecelahay labaduba inay wanaag iyo nabad iyo sharaf ku wada noolaadaan. Dadka ka soo horjeeda Soomaalida is eryataa ee isdabagasha ee yacni mataqaanaa dhulkaa Ilaahay ku abuuray ee dadka ka soo horjeedaan bulshada qofba waxbuu aaminsan yahay. Nin kasta oo af Soomaali ku hadla ama Soomaaliya ama maamul kasta oo uu sheegto inuu shaqeeyo oo dadkoodu noolaadaan oo ay kala badbaadaan ayaan aaminsanahay. Soo mad garan. Marka waxa weeye ninkii yidhahda waxbaan xoreynaya iyo kii yidhahda waxbaan qabsanaya, labada midna ma ixtiraafsana anugu.
Dhinaca kale, Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil waxa uu soo dhoweeyey tallaabada ay xukuumadda Somaliland ugala wareegtay mid ka mid ah labadii beelood ee ku diriiray Ceel Afweyn gaadiid dagaal oo ay haysteen, waxaanuu garaadku ku eedeeyey cuqaasha labadaasi beelood inay qeyb ka yihiin colaadda, isagoo xukuumadda ugu baaqay inay ka shaqeyso xalinta colaadaasi soo noqnoqota.
Haddii aan lala shaqayn maamulka oo nabadgelyada aan la ilaalin oo aan madaxweyne la doortay aadan yacni mataqaanaayey wixii aadan garbihiisa aadan noqon, dhibaatadu iyo mushkuladdu waxay kugu soo noqonaysaa waa adiga. Qofna dhibaato ma jecla. Haddaad qof walaalkaaya ama qof kale aad la jeclaatidna, dee adeer adigu isuma haysida, waxaa laga yaabaa adigaaga la jeclaaday inaad kaga horraysid. Waxaan anugu markaa leeyahay, war dhulkeennu waa nabadgelyo, wa reero walaalaa oo iswada dhalay oo isyaqaana baynu nahay. Meeshaynu doonno aynu ka soo jeedno, 10 awow baynu is dhalnay dhinac walba. Waxaan odhan lahaa arrinta dhulka ha la dhigo. Kuwa isimada sheegta ee caadaystay labadii qole ee istilaba inay daqiiqad dhiigoo qoyan ay madaxtooyooyinka iyo madaxda intay ku yaacaan ay yidhaahdaan wax noo dhiba waxbaanu hagaajinaynaani, kuwaa ee 10-ka jeer galay arrinta ee waxba ka qaban waayena, waxaa wanaagsan kuwa freshka ah ee daacadda ka ah ee wax ka qabanaya in la geliyo. Caadaystayaasha waa in laga joojaa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.